Haddii aynu xoogaa sharaxno buugga aynu caawa halkan kusoo bandhiganay ee Garwadeen, sida magaciisaba aad ka arkaysaan, macnaheedu waxa weeye waa hogaamiye. Macnihii garwadeen iyo hogaamiye waa isku macno, laakiin kelmadda garwadeen baa kasii qoto dheer. Waxaynu kusoo ururinay qiyaas ilaa 30 tilmaamood oo hogaamiyaha wanaagsani leeyahay. 30-ka tilmaamood oo runtii aynu ku sharaxano, marka dee hogaamin laga hadlo iyo wax hogaamin, waxa bundhig u ah oo runtii lafdhabar u ah oo tusaale u ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo guud ahaanba ambiyadii. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu dee hogaaminta fiican kaga warramay, aayado badan buu ku sheegay, axaadiis badan baa jirta, waynu kusoo ururnay buugo, waa laga helayaa. Dadka scholariska amba aqoon-yahanada, kuwa islaamka iyo kuwa kale ee runtii aan ahaynba ee amba dee reer galbeedka ah, iyaga laftigoogu aqoon-yahano fara badan ayaa waxa ay aada iyo aada u sharaxeen waxa uu yahay hogaamiye. Iyagana waxyaabaha ay ka qoreen waxbaynu kuwooga ugu caansan ayaynu runtii ku soo qaadanay. Sidoo kale markaad eegtid, wasiirkii baa soo galay, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka. Sidoo kale markaad eegtid xikaayaadka iyo maxaa la yidhaahdaa Soomaalida, dee dhaqan bay lahaan jirtay hoggaanka fiican ee runtii wax hoggaamin kara, ee xagga wax lagu aamini karo, ee caaqilka u ah, tusaalooyin fara badan ayay iyaga laftigooguna ku bixiyeen. Marka waxaynu soo qaadanay oo buugga iyaguna ku jira xikaayaad fara badan iyo xikmado aada iyo aada u fara badan oo runtii dadka Soomaaligii runtii ay ku tilmaami jireen qofka wanaagsan ee hogaamiyaha ah. Sharaxaadaasi ama tilmaamahaasi faraha badan leh waxaynu uga jeednaa hadday noqoto aayadaha qur-aanka ee aynu soo qaadanay, ee mid walba dee tusaale ayaa ku sugan, oo mar walba dee qur-aanku wuxuu sheegayaa marxaladda bini-aadamku markaa ku nool yahay ayuu ka hadlaa. Marka waxa weeye mar qofka matalan qofka waxyaabaha ku jira tusaalaha haddaynu soo qaadno, hogaamiyaha waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof baliiqa ama aftahanimo u saaxiiba. Aftahanimada dee waxa weeye Soomaalidu waxay tidhi hadalla la kala odhan og, Ilaahayna la kala bari og. Nebi Muuse baa waxaa la yidhi wuxuu lahaa carab dalaq, macnihii u yara carab la'aa. Markaasuu Fircoon iyo qoomkiisii baa loo dirayay. Markaasuu yidhi Ilaahay wuxuu ka baryay walaalkiioo aftahan ahaa in lagu kabo. Macnihii aftahanimadu waa qeyb ka mida hoggaanka. Mar kale in hogaamiyuhu noqdo qof ummadda isku haya oo deeqsi ah oo wanaagsan. Islaamku wuxuu jecel yahay maxaa la yidhaahdaa waxisasiinta iyo maxaa la yidhahdaa waxistarka. Xadiis buu nebigu ku yidhi: "Alyaddu culyaa khayru min yaddi sulfa." Qacanta saraa mar walba ka khayr badan ta hoose. Dhaqanka Soomaalidana markaad eegtid, dee tilmaamaha hogaaminta iyada lafteedu qeyb bay ka tahay, oo maahmaahyada iyo xikaayaadka Soomaalida iyo marka qaarkood waxaa markiiba iswaafaqaya aayad qur-aana ama xadiis. Waayo waxa wey hogaaminta wanaagsan ama qofka hogaamiyaha wanaagsani waa qof dee deeqsinimada, guddoonka, macnihii guddoon adag ah, go-aan leh. Marka waxa weeye waxaasoo dhan waxaynu ugu soo ururinay hadday noqoto, waayo tilmaamaha buugga haddaynu isnahno caawa halkan ku sharax kuma soo sharxi karno, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan waktigan oo ah aad iyo aada loogu baahi badan yahay, dhallinyartii oo siyaasadda soo gelaysa, ururadii oo la furay, dee waxaanu isnidhi bal intii Ilaahay idinka awooday ama idinka qadaray.
Ma tilmaanaa runtii dhallinyarada iyo aqoon-yahanku waxa weeyaan had iyo jeer cilmiguna waxaa la yidhaahdaa ka adiga ku jira maaha oo ka walaalka ku jira, oo qof odhan kara anigu cilmi iyo aqoon iyo waxbarasho iyo wax walba dee anaa isku filan ma jiro. Sidaa aweed waxaanu isnidhi ilay waxa weeye xadiis buu nebigu uri khayru naas anfacu naas, dadka waxa ugu khayr badan buu nebigu kooga ugu anfaca badan leh, macnihii ka wax tusaalaha iyo talada ka wax u tilmaama ayaa ugu khayrka badan. Marka waxa weeye in bulshada la tilmaamo, la tusaaleeyo, wakti xaadirkan aynu joogno aad iyo aad baanu isnidhi way ugu habboon tahay, oo waxa weeye waayo hogaamiyaha wanaagsan waxaa la yidhaahdaa waa ka ka fikira xallinta, maaraynta dhibaatooyinka markaa bulshadiisa ka dhex jira. Laakiin halka bulshada caadigiihina ay ka sheekeeyaan hadba dhibaatada la soo darista. Hoggaaminta marka laga hadlayo, dumarka laftigoogu dee waxa weeye waa hogaamiyaal. Xikmad aad iyo aad u cajiib ahoo runtii dee muhiima ayay iyaga laftigooda. Waxaad tidhi ra'iisul wasaarihii hore waddanka Ingiriiska, gabadhii la odhan jiray Margaret Thatcher, ayaa waxay odhan jirtay oo ciwaan weyn mar walba ku qori jirtay, iyadoo dumarkana aada ugu dhiirigelin jirtay: gabadha hoggaamin karta ee gurigeega dhibaatada ka dhex jira xallin kartaa, waxay iyada lafteegu xallin kartaa, maxaa la yidhahdaa, qaranka way hoggaamin kartaa, hogaamiyay noqon kartaa. Marka waxa weeyaan buugga markaad eegtid, rag iyo dumarba waa laga wada faa'iidaysan karaa. Wuxuu bixinayaa tilmaamo iyo tusaalooyin aada iyo aada runtii aan isleenahay waxgalba u yihiin, wax ku-oolba u yihiin. Waa kolley waa waqti dee goor gaaban baa la yidhi, hadalkeed gaaban oo kama bixi karno, oo dee tusaalooyinka iyo waxyaabahaynu kusoo ururnay buugga caawa dhan haddaan halkan ka akrino ma soo koobi karno, laakiin sharax guud oo kooban ayuun baan halkan runtii ka bixinayey. Ujeeddada aan uga bixinayna waxay ahayd uun waktiga lagu jiro oo ah runtii wakti ku habboon, waayo hoggaaminta qoyska u baahan. Hoggaamintu keliya ma aha in dee aada waddan hogaamisay, qoyskaaga laftiisa inaad si fiican u hogaamisaa waa hogaamin, waayo qoyskii haddaad ku fashilantay iyada lafteed waxa weeyaan dee dhibaato qaranna waad ku fashilmi kartaa. Marka waxa weeyaan hogaaminta aynu kusoo ururinay halkan, talooyinka iyo tusaalooyinka aynu kusoo ururinay halkan, waa mid aanu isleenahay guud ahaan waxtar badan ayay dhallinyarada iyo mujtamaca iyo bulshadaba ay u leedahay.